Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Mudug, ku dayo, ku dayo Garacad, ku dayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin siaad noogala socotaan channelkeena YouTube ee Borama Cable. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo subscribe garaysaan channelkeena si aad la socotaan warar, warbixino iyo dhacdooyin xiiso badan. Daawadayaal, si aad muuqaal ku arkaysaan, waa furitaanka ama xadhikajarka dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa shacabka Puntland sida wanaagsan ee wadatashiga ee wadajirka ee midnimada ah ee ay ku dhiseen dekedda weyn ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Run ahaantii waa wax lagu farxo, waa wax muujinaya midnimada iyo wadajirka iyo wax wadaqabsigu ahmiyadda uu leeyahay iyo midhaha ka dhalan kara. Runtii maanta Garacad way dhisan tahay. Maanta Garacad waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee Puntland. Garacad maanta waxay ka mid noqonaysaa dekedaha waaweyn ee Geeska Afrika ee ay ka faa'iidaysan doonto 100-ka milyan ee dowladda dalkaasi Etoobiya ee aynu jaarka nahay. Run ahaantii aad iyo aad baan shacabka maamulka Puntland ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan shacabka maamulka Puntland ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baan shacabka maamulka Puntland ugu hambalyeynayaa tallaabada wanaagsan ee ku dhiirashada leh ee ay hore u qaadeen. Dekadda Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland hal shilin oo reer galbeed leeyahay ama beesha caalamku leedahay kuma jiro. Waa dhaqaale ay bixiyeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu dhisay si maalgashiga. Haddaba Somaliland maxay ka baran kartaa arrintaas? Cashar ahaan Somaliland maxay noqon kartaa? Daawadayaal, waxaa la gaadhay xilligii ay Somaliland yeelan lahayd laba dekedood. Shacabka Somaliland iyo ganacsatadaba waxaan ugu baaqaya inay ku daydaan maamul goboleedka yar ee Puntland tallaabada uu qaaday ee ku dhiirashada leh ee ay ku dhiseen dekadda weyn ee magaalada Garacad. Shacabkaa dhisay, bulshadaa dhistay, ganacsatadaa dhisay. Waxaa la gaadhay xilligii ay Somaliland laba dekedood yeelan lahayd. Waxaa la gaadhay xilligii ay Somaliland u midoobi lahayd horumarkeega, wadajirkeega, wax wadaqabsigeeda. Waxaa la gaadhay xilligii ay shacabka Somaliland isku tashan lahaayeen, gacmaha isu qabsan lahaayeen sidii ay u dhisan lahaayeen dekad labaad, gaar ahaan dekadda Lughaya ee gobolkani Awdal. Shacabka Somaliland iyo ganacsatadaba waxaan leeyahay, waar aynu wadajir iyo midnimo aynu ku wada dhisanno dekadda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Aynu ku dayanno maamul goboleedka Puntland, aynu ku dayanno shacabka Mudug, aynu dhisanno dekad lamida midda Garacad ee lagu dhisay iskaa wax u qabso, ee lagu dhisay wadajirka, ee lagu dhisay maalgashiga. Somaliland laba dekedood bay u baahan tahay. Hal dekad oo ay Somaliland sii yeelan kartaa ma jirto, adeer. Beesha dhexe iyo beesha Hargeysaba waxaanu leenahay, dekedaa Berbera keligeedu socon maysa, adeero, dekad labaad baa loo baahan yahay. Gobolka Awdal baana dekada labaad laga dhisaya si dhaqaalaha Somaliland uu kor u kaco, si horumarka Somaliland uu kor u kaco, si shaqo abuur badani uu u yimaado, si ganacsi badani uu u abuurmo. Runtii dekad labaad ayay Somaliland u baahan tahay, dekad labaad ayay Somaliland u baahan tahay. Shacabka gobolka Awdal iyo shacabka Somalilandba waxaan ugu baaqayaa, war sidii loo dhisi lahaa dekad labaad, war sidii loo dhisi lahaa dekad lamida midda Garacad, war sidii loo dhisi lahaa dekad labaad oo ay Somaliland yeelato, si aynu uga faa'iidaysano 100-ka milyan ee qoomiyadda dalkaasi Etoobiya ee bilaabadda ah, ee bilaab dekadaha. Run ahaantii waa tallaabo wanaagsan, run ahaantii waa arrin loo baahan yahay, run ahaantii waa arrin wanaagsan, run ahaantii waa wax ay shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Awdal u baahan yihiin. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaya, aad iyo aad baan shacabka ugu dhiirigelinaya, aad iyo aad baan mar walba arrintaasi ugu boorinaya sidii Somaliland ay yacni arrintaasi ugu dhaqaaqi lahayd. Shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ganacsatada waxaan ugu baaqi lahaa inay ku daydaan shacabka Puntland ee isku tashiga ku dhisay dekadda Garacad ee gobolka Mudug oo maanta xadhigga laga jaray. Waxaan ku talin lahaa qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaan maalgashi wadajir ah ku dhisanno dekadda Lughaya ee gobolka Awdal, si Somaliland u noqoto dal leh laba dekadood oo waaweyn, taasi oo kordhin karta shaqa abuur iyo ganacsi xoogan.
Waxaa la gaadhay xilligii laga gudbi lahaa hal dekad loona gudbi lahaa laba dekadood. Runtii waa wax loo baahan yahay in Somaliland ay laba dekadood yeelato, siiba dekadda Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaa la gaadhay xilligii manfaca beesha dhexe ay keligeed quudan jirtay gebi ahaanba laga tashan lahaa, lana samayn lahaa laba dekadood. Somaliland baana u baahan, Awdal baa u baahan, qarankaa u baahan, dadkaa u baahan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shacabka gobolka Mudug. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Mudug, ku dayo, ku dayo Garacad, ku dayo. Arrintaasaan soo jeedinaynaa. Shacabka Somaliland ha ku daydaan shacabka Puntland, shacabka Somaliland ha ku daydaan shacabka gobolka Mudug, shacabka Somaliland ha isku diyaariyaan wadatashiga, wadajirka, maalgashiga dekadda Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaa la gaadhay xilligii Somaliland ay laba dekadood yeelan lahayd. Haddii aad fikirkaasi igu raacsan tahay, fadlan commentiga hoose soo qor. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Muuqaalkana like saar si uu dad badan usii gaadho, si ay dad badan usii arkaan. Subscribe-na saar channelkeena Boram Cable. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Nuux Kadiyo Boram kala soo hadlaya.